Reer SSC Khaatumo, walaalayaalow, waa inaa ogaataan Somaliland iyo Puntland maamul ka soo dhex baxa ma rabaan. Meeshaana Imaaraad iyo Ingiriis ayaa ku jira. Waxa lagula dagaalamayana waxa waaye Soomaaliya inay hagaagta lama rabo. Koonfurna waxaa la yidhi qaraxyaha loo qaybiyo nimankan calanka buluugga aaminsan ee xaqudirirka ah ee deegaanka Soomaaliya usoo dagaalamayna hala cadaadiyo. Labadan maamul TPLF ayaa samaysatay, waa maamullo Etoobiyaan ay iska leeyihiin. Waa inaa saa u fahantaan. Isweydii, maamul kasta ama madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaado waxay dhahaan inyow inyow aan ka ahayn lama shaqeeyaan. Aan ka ahayn hal madaxweyne la shaqeeyaan waa Cabdilaahi Yuusuf. Ma fahantay? Dan Soomaaliyeed ma wadaan, dan SSC Khaatumo ma wadaan. Adduunka waxay arkaan waxay ugu necab yihiin SSC Khaatumo. Deegaankii Warsangeli waa ujeeday indhahaago shan ah inay Isaaqa ay keeneen, waa ujeedaa, oo Baran iyo Dhahar iyo imtixaanka Somaliland laga qaadaya. Waa ujeeda dadka say u kala qaybinayaan oo dhulkii Isaaqa u siinayaan, disputed uga dhigayaan. Waa cadow. Sanad iyo bar ka badana halkaan ka sheegaya inay Puntland cadowga SSC Khaatumo tahay. Walaaladeen weeye, walaaladeen, naagtan yaa naga qabta, waa walaaladeen weeye, walaaladeen. Finally ma aragteen tolkay waxaa usha markay ku dhacda dhash ku dhahda, ma aragta, markaasay soo kacaan. Haddaba waa idiinsii sheegayaa, waxaa la soo maleegay maalintii dhoweyd oo ra-iisul wasaaraha suu u imaanin. Intaasoo dhibaato ayaa la maleegay si uu ra-iisul wasaaraha kuugu imaanin. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, Deni uu ku yidhi, wax kasta ayaa miiska saarayaa, laakiin nimanka ha aqoonsanin. Waa ku aqoonsaday. Ra-iisul wasaarihii waa yimi. Waa ujeeda wiilkii madaxda ahaayee reer Buuhoodle intay kusoo dileen Puntland, kusoo dileen Garowe, kusoo dileen, inay meydkiisa ay keeneen Laascaanood keeneen, weliba xaafad qabiil qaara dega inay kusoo tuureen. Muxuu ahaa sheekadii Hawd iyo Nugaal in Dhulbahanta qoryo isku qaato sida caadada ay isugu diri jireen? Waa shaqayn weyday. Waa la ogaaday waxa in wax lasoo maleega tahay. Waxay dhaheen, maxaan kaloo samaynaa? Miidiyahanay ka bilaabeen sheeko la yidhaahdo Sanaag oo Hindida iyo Puntland virus. Waa ogeydeen, Puntland virus iyo Hindida waa isku mid bay ka bilaabeen. Annagu haddaanu muxuu ahaa sidaan nahay, Ceergaabaa naga maqan, sheeko ah la bilaabay. Ninkii nabadoon waa ogeedeen ee harti is harti loogada wadan jiray ee Hindida la socon jiray, wuxuu yidhi ugaaryahan baan idisku maaragtay iyo Dhulbahantaha isku diraynaa iyo Dhulbahantaha kale. Isla markiiba waxaa la sameeyey gabar reer gabdho yaryar oo maaragta masaakiina oo reer Ceergaaba ah ayaa dhibaatadaas loo geystay. Waxaasoo dhan waxaa laga soo maleegay Puntland, laga soo maleegay Masayrland soo maleegtay si maaragtay ummadda ay qoryo isugu qaadato. Waa ujeeda Hindidii miidiyaha habeenka maalintaas inay wada qaylinayeen, qoryaha qaataa, isdilaay, waa waray. Waa shaqayn weyday. Nimankii mujrimiinta ahaa waa la qaqabtay, waa la haayaa, laakiin maxaa la rabay? Qoryaha in laisku qaato, Dhulbahanta isdhibaateeyo. Sheekadii markay la damiyey ee nimanka mujrimiinta ana diinta Islaamka waxay qabtaa lagu qaadayaa, waana noo xirxiran yihiin. Gabdhahana Ilaahay booga dhayo. Marka qoryo inaan isku qaadanay rabeen oo annagana lakaaqa qabto. Wixii waa shaqayn waayeen. Hadda maxaa la yidhi? Laba nin oo Jaamac Siyaad ah hal isqabsadaan. Marka waa ujeedaan wiigaga soo socdana meeshan waxaa laga fulinayaa qarax, madax duub ee balaayo, Dhulbahanta in qoryo isku qaataan. Deniyaana taas ballan ku qaaday, yaana u fulinaya nimankan adeegayaasha koofiyad baclayaal iyo kuwaan aad u taqaanaan maaragta siyaasiyiin ah oo danaha dadkaas kale wada. Marka reer SSC Khaatumo qabiil waa ka gudubteen. Ninka dan maaragta dhibaatadan wada iska qabta. Magaalada waxaa la rabaa islaanta caanaha gadaysa, wiilka laamiga, kulli inay sirdoon noqdaan. Jabaahiirtana waa inay dib u soo kacaan. Waa lagu soo duulay, magaaladana waa la dhex joogaa.